Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobkeenna caawa oon ku soo qaadanayno xeerka Ciisaha. Halkii ayuu dhigay haweenka? Door intee leeg ayay ku leeyihiin ka qayb qaadashada go'aanada kala duwan ee ka dhacaya goobaha garta lagu gooyo, iyo sidoo kale xeerku halkuu dhigay magtooda? Qodobkaas ayaanu ku soo qaadanaynaa oo lagaga hadlayay kulan lagu qabtay, kulan ku saabsanaa xeerka Ciisaha, su-aalihii layska weydiinayay haweenku xeerka uu dhigay iyo magtooda kala duwan. Barnaamijkeenna intaan u gudagelin, kusoo dhowaada mid ka mid a ciyaara dhaqameedka harimaadeehanka oo ay qaadayaan kooxda Hurmuud oo aanu ka soo qabannay kulankan.
Ma wanaagsan lahayno hooyadayna dabka dad wixii idilaya iga eegta dugaaggaan ku heesaayo dusheeda. Markaabuu iga yaabayo aabbahay odhanayay, ninku waa nin qalloocsan, waxaa haysta qolooyin aka qeejana maante kooskeen qalabkii afkayga iska taqaanayo. Markaabay odhanaysay ninku uu hadadla weliba uu habqamaayo, hodan buu ku dambaynay xaajidaa hadalkiisa. Digayoo iska dhaafay afka u tiira labaadna barashuudada miiga uka baalaha weyle balaayooyin dhammaan badda laysku hortaago, badda laysku hortaago, banigaan kicinayna guriga iskala joogso. Abwaandaa dhaca beesha soo dhameeya ciyaarta hadduu doonta dhalaanku darba meesha ka gaadha dhaga kaana lahayna daranta iskoogow. Hadalkaa dalbateena damqashaa iga gaadhay, waxaa keeni dibaaba dowladaha iman meesha dabka caawa isgaari, dabka caawa isgaari, dembiga ninka kaabooyinka joogow aan dareema codkiina. Digayoo iska dhaafay afkowteeda labaadna diga doonta awaanka aflagaadada geysta erigoo dhan xumeeya hadduu aamusi waayo hormoodlay ma idhaahdo sida ree weyne geeldhala ku yee ama reera iyagoo dagal ku yee ama mayreebigaad ku yee anahaban.
Haddaba su-aalo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediya oo ku saabsanaa haweenku kaalin intee leeg ayay ku leeyihiin, mase ka qayb qaataan si toosa go'aanada kala duwan, fikradihii halkaasi lagu soo jeediyey ee la socod habboon.
Leeyihiin ma jirtaa? እንደዛ ነበር አይደለ ጥያቄው? Direct ወይም indirect በሆነ መልኩ ሴቶች ይሳተፋሉ ወይ? Waa taas weeyaan. Inkastoo gartii iyo gabdhaha kolkii dee wixii shalay aan soo jeedinay, baracad iyo bilacad iyo go'aanada loo dhigay way fiican yihiin bay tiri, laakiin qaybta ina laga jahlitiraa rabaa bay tiri. Ta kalena waxay tiri meesha waxaa iga muuqday tiri 12-kaa batay tiri, 12 aqal, 12 gelin, 12 reer, 12 neef oo geela lagu xukumaya qofkii, 12 12 way badatay tiri. 12-kan sir baa ku aasan bay tiri. Kolkaas waa maxay inaan la ii sheego ayaa rabaa bay tiri.
Kolka anu mid baan dee umaan soo qaadi. Waa runteedoo Ciisuhu 12 aqal, 12 geed, 12 gallin, intaaba 12 dixood, intaaba way ku jirtaa, soo maha? Kolka arrintaasu xitaa muxuu ahaa ninkii PhD ga ku qaatay, muxuu ahaa xeerkan Ciise, Cali Muuse, Doctor Cali Muuse, buuggii Garta Geedka, xitaa taa qudheeda yacni su-aal weli uma hayo. Cilmi baadhis badan iyo arrintaasi u baahan tahay sababtay ku timid 12-kaas.
12-ka maxay ku doorteen? Waa su-aal meesha taalla. Anigu qudhaydu odayo badan waan weydiiyey sababtay u doorteen, weli jawaabteedoo buuxdaa ma hayno, laakiin waa arrin cilmi baadhis u baahan. Mid baase jirto, yacni meel markaad ka eegtay Qur-aanka Kariimka, marka uu Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam reer Beni Israa'iil uu ka nabadgeliyey muxuu ahaa Fircoon, 12 aqal bay haayeen. Haddaba leega hadda 12 yuu Qur-aanku sheegay, soo mahay? Markii maxay ahayd laga nabadgeliyeen, halkii kale ay tageenna biyihii ay cabbayeen 12 ilood, meeshii usha uu ku dhiftay Nebi Muuse 12 ilood oo biyo ah ka soo baxay. 12-kii aqal ee reer Beni Israa'iil baa ka cabbayay. Yacni taas horta Qur-aankay ku jirtaa. Anigu cilmi baadhista waxaan tiraa waxani halkaasuu ka soo jeeda. Eeg, waa 12 aqal iyo 12 dixood oo iyaga 12-kii ilooda Ilaahay u furay kolkuu Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam usha ku dhiftay dhagax. Marka arrintaasi waa arrin cilmi baadhis u baahan. Halkay naga soo gashay, Ciisuhu halkuu ka soo qaatay, weli jawaabteedoo buuxda ma hayno, laakiin de insha Allah dhalinyarada iminka cilmiga baratay, cilmigii diinta iyo cilmiga dhaqanka iyo xeerka wixii aan soo ururinay dhuuxda, insha Allah ayaa soo heli baan rajeynaya haddii Alla yidhaa. Asalaamu calaykum. Anu intaa baan ka jawaabi.
Ta kale xagga garbaha waa in laygu horreeyaan malaynaya, aad baa laygu horreeya. 12 ma uma badnee, waxay kala leeyihiin derajaday kala leeyihiin. Wuxuu waa deraje deraj. Magta lagu sheegay waa garbuhu saddex garbood iyo duq waayeelah yaa ugu mag badan. Gabadh baa gaarka ah, gabadh wadiba inay sheegeen iyo in kale ma garanayo. Gabadhaay waa gabadha wiilka xambaarsan, wiilka mijaaleelo la yidhaah ee gabadha kolka ay musha ku tahay ee la faraxumeeyo. Garbaha kolkii la faraxumeeyo hadda weeyaan, hadda shan garbood baa yaa ugu wada sarreyso, shantahay mid baa gaarka ah. Middaay waa midda wiilka sidato, hal bay dheertay garbahoo dhan. Gabadha baara cadlayaa, gabadha bilo cadlayaa, gabadha ma arkaysaa gamba cadlayaa, ninkeygii dhinto ee saddex cada duqda waayeelka saddex goor kaca la yidhaah, kol jilbaha ku kacdo, kol gacmaha ku kacdo, kolla usha tiirsato, yaa soo raacdo. Waa duqda haddee talaay ka dhammaatay, ninka u quudarooday deed garbaha kale xukunkeega yuu garab yaallaa. Gabadha wiilkusina way dheertay, hal bay dheertay. Garbaha nin sheegay waa sidaa, waa 12 halaad niniiga dhigay. Gabadhaa 13 ah, 13. Kuwa kale waa isku xeer oo isku dhegeley. Waxa kaloo dhanna way ka wada hooseeyaan, waa sida odyuhu aabbayagu niigu sheegeen. Ta kala garta iyo guddiyaha garbuhu ma galaan ina nii sheegay in kale mooyaan, waxbay sibay da u galayn. Afar dadka ninee garta goynaysi ee dhiigga miisaysi waa ragguun, garbuhu kuma jiraan. Garbuhu imika wayba soo koreenoo 30% yayba dawladaha ka galeene. Waaga hore dee dulmi haydaayo iyo rag ma arkaysaa aqli meesha ku dhigyaaba kuma jirin. Gabadha 44-kani kuma jirta gabadhu. Xakamadda ma fadhiistaan, wuxuu ah firdibeedu waa xakamad, xakamaddaa gabadhu kuma jirto. Way iska aqli badan yihiinoo oday faalinaya gabadhi soo garab joogsatay. Minkeer horta adeer, minka horta maxaa lo odhanayay ti minka ii sheeg, waa minay garanaysa hata aqliga ma mana garbuhu way leeyihiin, laakiin qaymaha meel lagu dhigay, rag baa meel qayma ku dhigay, sidaa baan loogu dari waayey. Xagga garbahana waa sidaa. Ta kala arrimaha kale oo dhanna way iga horreeyeen, waxba kama sheegi karo, waa in laga hadlaa yaanu wala marayn. Ta garbaha intaanan ka taabtay, xeerka Ciisahana aad bu u fara badnaa. Mid baase jirto, waxaa la wixii doqon ahaabaa isloo fadhiisiiyey. Kolkuu xeerku gabagaba joogo, ninka doqon la yidhaah ee deed hallaabo yaa war ururo xaggaa iskugu baxa la yidhi, xaggaa iskugu baxa oo wuxuu soo gartay inaguna halkaabay fadhiisteen. Inay ganoodaan ha ganoodaan, inay ganoodaan ha goodaan, waani raagsane waxaa goyseen baa la yidhi, maxaad goyseen? War dee kolkay gelin ganoodeen bay waryaadhe, waa anaga waxba garan weynay, Arrintii la garan waayo han bal ha u qabana yidhaah. Bal bay garteen, qodobka bal la yidhaah ee arrinta laysku qaban waayo yay garteen. Bal baan garanay yidhaaheen, arrintaad noo bixiseen. Qodobkaabuu raggaa ina gartay, qodobkaa yuu raggaa ina gartay. Kolkaa waxaa la yidhi waa xeer baa walaal doonhayo loo odhanayo ninka qodobkaa u gartaa walaal doqonkaa walaal dooneed baa u gartay. Xeer baa walaal doonhayo waxaa loo yidhi nin walaal doonoo doqonoo ku jiray yaa qodobkaa gartay. Wala duuduubi mayne. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabadha aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxay soo jeedisay hadal maskaxgalo oo fiican bay soo jeedisay, waan kuugu mahadnaqaynaa. Haweenka xagga iyagu martabuu ku leeyahay, xagga horena way joogaan, xagga dambena way noo joogaan, dhabarkay nagu sidaan. Laakiin dhaqanka 12-ka waxaa laga soo qaadaa oo ninka aqliga leh ee talinaya wey 12-ka ee la talin unbaa la soo qaataa. 12-ka dixood lixna waa dooqo, lixna waa caddaad baa saabaa loo soo qaataa. Su-aasha aadna weydiisay haweenka waayada baadiyu dhulku iska ahaa, haweenka reerkaa lagaga tegayey, reerkaa lagaga tegayey. Waxaa reerkay wadayeen haweenku, ubadkay haynayeen, biyahay dhaaminayeen, xoolahay la joogayeen. Haweenka reerkaa lagaga tegay. Miligan iminka aan joogno haweenkii waxbay barteen, meeshii raggu joogaba way joogaan. Haweenku lafdhabar bay nagu tahay annaga xagga yaga. Xagga dowladda Itoobiyana ogaasyada kolka la qabanayo waxaa lagala tashayaa dowladda, waa la siiyaa amarkeyga. Dowladda Etoobiya ogaasyada ciisuhu way isku xidhan yihiin, laakiin haweenku reerkaa lagaga tagaa, kolka la soo hoydana ubadka iyo carruurtaa lagaga tagaa. Lafdhabarta talada ragga unbaa wadaa haweenka kuma beerayn. Awalka waagi hore baadi u ahaa. Sidaabay arrintu tahay. 12-kaa la sheegayna waa dhaqan la bartay uuno dixa hadday tahay, hadday dad tahay, hadday ninka talinaya ee magacale unbaa lasoo qaaday oo dadka u taliya. Hadalkii sidaasaan kusoo guntay anugu.
Akhyaarta nala socotay, intaa waxaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennii gaarka ah aynu maanta ku soo qaadanay haweenka door inteeleg ayay ku leeyihiin xeerka Ciisaha iyo halkuu dhigay iyo ka qayb qaadashada go'aanada kala duwan. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya sidaas iyo ammaano Allah.